صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما المجاز المفرد وهو المشار إليه فيما تقدم بقوله وإما في الكلمة، وعدل عنه هنا ليتأتى له تعريفه بالكلمة المستعملة ليكون جاريا على المشهور في تعريفه، وإلا لعرفه بالاستعمال، وهو وإن كان صحيحا إلا أنه ليس المشهور. فعبر فيما تقدم بما تقدم لأنه الأنسب بقوله في الإسناد فهو كلمة، أي اسما فعلا. Waxaan ku soo jirnay majaaska iyo aqsaamtiisii. Waxaan soo sheegnay majaaska laba qayb inuu u qaybsamayo, majaaz caqli ah iyo majaaz luqawi ah. Waxaa jira kalaamka laba arrimood ayuu ka kooban yahay sidiisaba. Labada arrimood waxaa weeye lafdiyu wa macnawiyu, alfaad lagu hadlayo iyo macno aan lagu hadlaynin ee caqliga laga fahmayo. Jumlada marka la dhiso, labada jus ee jumlada ay ka kooban tahay, mubtadaha iyo khabarka, ama ficliga iyo faacilka, ama ficliga iyo naa'ibulfaacilka, waa alfaad lagu hadlayo, malfuud weeye, waa lafdi. Mubtadaha iyo khabarka macnaha dhex yaallo isu tiirinta ah, ama ficliga iyo faacilka, ficliga iyo naa'ibulfaacilka isu tiirinta la isu tiirinayo, waa macno caqliga lagu garanayo, macnawi ah, yacni wax lagu hadlaya ma aha. Markaan idhaahdo qaama zaydun, qaama waa lafdi aan ku hadlay ficligii, zaydna waa lafdi aan ku hadlay. Labadaa lafdi waa malfuud, waa lagu hadlay. Zayd iyo qaamo isu tiirinta la isu tiirinayo oo Zayd uu istaage la leeyahay oo qiyaamu Zayd ah, waa macno caqliga lagu garanayo aan lagu hadlin. Haddaba macnaha ee aan lagu hadlin ee caqliga lagu garanayo isnaad baa la yidhahdaa magicii, isnaad. Xukmina waa la yidhaahdaa. Isnaadka ama xukmiga majaaska galo yaa majaaz caqli ee la yidhaahdaa, waayo markii horeba caqligaa lagu garanayay isu tiirintaasi. Musnadkiiyo musnadu ilayhi marka la isku tiiriyo, macnaha dhexyaalle isnaadkaa caqligaa lagu garanayay. Kii caqliga lagu garanayay majaaz marka uu galo, majaazun caqliyun baa la yidhahdaa. Waa kan aan ka soo baxnay. Labada daraf ee musnadkiiyo musnadu ilayhiga waa lafdi lagu hadlayo. Lafdiga lagu hadlayo caqli laguma garto, yacni caqliga garashadiisa qayb waa ka yahay, laakiin muhimku luqadaa lagu gartaa. Muhimka luqadaa lagu gartaa. Mar haddii luqada lagu garto, muhimka luqadaa lagu gartaa. Mar haddii luqada lagu garto, majaaska galaa luqawi baa la yidhaahdaa. Horta sidaa u kala ogow. Markaa sidaa u kala ogaato, majaaskii caqliga ahaa ayuu ka soo baxay, majaaskii luqawiga ahaa weeye waxa uu ka hadlayo. Majaaska luqawiga ah waa majaaska musnadka gala ama musnadu ilayhiga gale. Majaaskaas musnadka gelaya ama musnadu ilayhiga gelayo, isla markaana luqawiga loo yaqaano, kaa weeye midka uu doonayo inuu ka hadlo. Haddaba musnadka ama musnadu ilayhiga waa kelime, ogow, kelimatun waaye, waa ismi ama waa ficli. Xarafkana dee taabic buu isaga yahayo, wuu isku xirxiraa. Marka kelimatun majaaska galo weeye majaaska luqawiga loo yaqaano. Isagoo murakab galena waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Taasuu rabaa inuu ka warramo. Wa ama almajaazu almufradu. Haddaba majaaska markuu bilaabayey musanifka, wuxuu ka bilaabay waclam ana almajaaza ima fi lisnaadi aw fi lkelimati yuu ka soo bilaabay. Fi lisnaadi wuu soo sheegay, fi lkelimati kii gale weeye kaan bilaabayno. Marka sharaxa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haddeer wa ama almajaazu fi lkelimati kuma uusan dhihin, wa ama almajaazu lmufradu buu ku yidhi. Majaaska mufradkaa muxuu kelimo oga leexday? Kelimadii markii hore uu ku tacriifiyey muxuu oga leexday? Dee hadda wuxuu doonayaa intuu mufrad yidhaahdo inuu mufradka kadib uu ku tacriifiyo kelima, alkelimatu lmustacmalatu inuu yidhaahduu doonayaa, intaasuu u jeedaa. Waaye waxaa kale.
Almustacmalatuda lafteeda war buu kakii waan arki doonnaa. Wa ama almajaazu majaazgii almufradu mufradka ahaa, wa huwa majaazka mufradkaa almushaaru ilayhi kii lagu ishaaray weeye fii maa taqadama wixii soo hormaray waxaa lagu ishaaray biqowlihi musanifka hadalkiisii imaa filkelimati uu yidhi. Wacadala wuu ka leexday canhu filkelimatidii buu ka leexday hunaa halkani liyata'ataa si ay ugu suurowdo lahu musanifka tacriifuhu majaazgaas inuu ku tacriifiyo bilkelimati almajaazu lmufradu fa huwa alkelimatu inuu yidhaahdo bilkelimati inuu ku tacriifiyo kelimadii almustacmalati la isticmaalay ilaa aakhirihi laga gaaro. Hamsada iyo laamta iyo kha'daasi waa naxti baa la yidhaahdaa, waa xuruuf la isu guray, ilaa aakhirihi baa la isu gurgurayoo sidaa. Marka naxtigaas qiyaas maaha, waxaa naxtigu qiyaas u yahay marka calaa wasni faclalo loo dhiso iyo wixii la mida, basmale iyo xamdale iyo markii la yidhaahdo meel kale lagu ogaadaa. Liyakuuna si uu u noqdo jaariyan mid ku socdo cala almashhuuri fii tacriifi wila yacni almajaazu almufradu fa huwa alkelimatu, kelimo weeye. Haddaba majaazka mufradka ah ayaa laba macno loo yaqaanaa, loo isticmaalaa. Majaaz maxaa la yidhaahdaa? Majaazka waxaa la yidhaahdaa, horayna inaan ku soo marnay mooye maalna soo marnay oo malayni. Majaaz waxaa la yidhaahdaa laba qolaa isugu khilaafsan, khilaafkaana wax weyn kuma jiro, waa iska khilaaf lafdi aan sii dhib badnayn. Majaaz waxaa la yidhaahdaa isticmaalka kelimada loo isticmaalayo macnihii loo dejiyey macno aan ahayn. Si fiican u dhegayso. Isticmaalka, isticmaal marka la yidhaahdo waa macno dee caqliga lagu garan karo. Isticmaalku waa macno masdari ah iyo ma ahay alkelimatu almustacmalatu ayaa majaaz la yidhaahdaa, kelimada la isticmaalayo. Labadaas tacriif ayaa la mariyaa. Haddaba musanifka wuxuu mariyey tacriifkii ahaa alkelimatu almustacmala. Majaaz waxaa weeye kelimada la isticmaalayo ee isticmaalka ma aha, isticmaalulkelimati ma aha. Marka taasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka wuxuu leeyahay liyakuuna si uu u noqdo jaariyan mid ku socday cala almashhuuri sida caanbaxday fii tacriifihi majaazka tacriifintiisa oo kelimuu ku tacriifiyey. Wailaa hadduusan taa ku soconaynin lacarafahu wuxuu ku tacriifin lahaa bilisticmaal, isticmaaluu ku tacriifin lahaa. Wa huwa isticmaal in lagu tacriifiyaana wain kaana haba ahaado saxiixan mid saxiixa haba ahaado, ilaa annahu tacriifkaa isticmaal lagu tacriifiyaa laysa ma aha almashhuura ka caanbaxe ma aha, ee kan la caanbixiye waa in kelima in lagu tacriifiyo. Wa cabara wuu cabbiray fii ma taqadama wixii soo hormaray alkelima ayuu sheegay. Waxaanu yahaa wuxuu ku isticmaalay muxuu ahaa kelimuu isticmaalay, sax, alkelimatu buu isticmaalay fii ma taqadama. Wa cabara wuu cabbiray fii ma taqadama wixii soo hormaray dhexdiisa wuxuu ku isticmaalay bima taqadama, liannahu isticmaalkaas oo kelima inuu isticmaalo ah ayaa al ansabu sida munaasibka ahayd, biqowlihina u munaasib ahayd fi lisnaadi uu yidhi. Waclam ana almajaaza ima fi lisnaadi soo muusan dhihin, wa ima fi lkelimati baa munaasib u ahayd, saas u jeedaa. Wa ama almajaazu lmufradu fa huwa majaazka mufradka alkelimatu kelimo weeye, isman ismi ahaaya aw ficlan ahaaya aw xarfan ahaaya. Isman kelimadu ismi iyo ficli iyo xaraf midkay doonta ha noqoto, waa sidii naxwada loo yaqaanay. Kelimadii almustacmalatu la isticmaalay, kelimadu waa in la isticmaala. Kharajat waxaa baxay alkelimatu kelimada qabla alisticmaali, waadicii baa dejiyey laakiin lama isticmaalin weli. Kelimadaasi majaazna maaha, xaqiiqana maaha. Kharajat alkelimatu ayaa baxday qabla alisticmaali, falaa tuusafu lagu sifayni maayo bilmajaazi kamaa laa tuusafu sidaan lagu sifaynaynin bilxaqiiqati qabla alisticmaal markay tahay. Fii hayri ma macno hayrkii ayaa loo isticmaalay, ee fii macnan fii hayri macnan macno hayrkii ayaa loo isticmaalay. Wudicad kelimada loo dejiyey lahu macnaha awalan markii hore loo dejiyey, isbilowgii hore macnihii loo dejiyey macna aan hayn ayaa loo isticmaalay. Kharaja waxaa baxay alxaqiiqatu ka asadin weeye, dee asada xaqiiqa bahalka ayaa loo dejiyey, asadka oo fil xayawaani ku sugan xayawaankii almuftarisi ugaaranayo duurka ku jiray. Wa caynuna wuu baxay, wa caynunna way baxday, caynta oo filbaasirati tii arkaysa iyo awiljaariyati tii soconaysa labada loo isticmaalo. Yacni waxaa jira alfaad mushtarak la yidhaahdo, alishtiraaku almacnawiyu, alishtiraaku lafdiyu wax la yidhaahdaa jira. Ishtiraaka macno la wada isticmaalayo oo hal lafdi loo isticmaalayo macaani kala duwan, dee mar walba awalan ayaa mid walba loogu dejiyey. Miaal Caynun, isha wax lagu arko cayn waa la yidhaahdaa. Biyaha dhulka ku socdana cayn waa la yidhaahdaa. Qorraxda lafteedaa cayn la yidhaahdaa. Lacagta cayn waa la yidhaahdaa. Ee alfaaddaas, muxuu ahaa, mufradaadkaas cayn isticmaalka loo isticmaalayo xaqiiqay ku tahay, sababtoo ah markii hore baa loo dejiyey oo cayn ishana waa loo dejiyey, isha biyaha ku socota, dhulka ku socota biyahana waa loo dejiyey. Mar haddii dhammaan loo wada dejiyey awalan, xaqiiqay ku tahay iyo majaaskuma aha, laakiin waa ishtiraak, muxuu ahaa, mushtarak lafdi a la yidhaahdaa. Wuu jiraa haddii la yidhaahdo qolaa diidan. Wudicat lahu loo dejiyey awalan markii hore, kharaja waxaa baxay alxaqiiqatu way baxday, ka asadin weeye oo filxayawaani lmuftarisi, wa caynun weeye oo filbaasirati tii arkaysa iyo waljaariyati ishii soconaysa. Li'annahu shanigaa wuxuu yahay, li'annahu lafdiga caynade wudica waa la dejiyey likullin mid la arko oo minhumaa ishii arkaysa iyo biyihii soconayey labadaba awaliyan isbilowgii horea loo dejiyey, licalaaqatin calaaqa darteedana loogu isticmaalo, ee liajli munaasabatin munaasaba darteed loogu isticmaalo, munaasabada oo bayna almacnaa alladii macnihii wudicat loo dejiyey alkelimatu kelimada markii hore loo dejiyey lahu maaga iyo waladii kii lam tudac lahu aan loo dejinin, munaasabaa ka dhaxaysa calaaqadii weyde waa soo barateen. Oo falxaamilu kan ku xambaaraya cala alisticmaali isticmaalka waxa ku xambaaraya oo asad inaad nin geesi u isticmaasho waxa kugu xambaarayo huwa alcalaaqatu calaaqada wey. Oo falaabudda markaa maaran laga maarmaa ma jiro xiina idin wakhtigaa min ictibaarihaa calaaqada in la milicsado iyo wa mulaaxadatihaa eegiddeeda calaaqada la eegayo. Oo ra'aytu asadan marka aad leedahay geesinimadii waa inaad milicsanayso. Fakharaja waxa bay alghaladu gefkii waa baxay. Wain wujidad haba la helo fiihi dhexdiisa calaaqatun calaaqaba ha la helo. Naxwu ra'aytu asadan turiidu bihi aad u jeedda rajulan shujaacan, yacni waxaad rabtay inaad tidhaahdo nin geesi baan arkay, afkii baa wuxuu kaaga dhacay ra'aytu asadan. Haddaba asad iyo ninkaa geesiga calaaqaa ka dhexaysa oo geesinimo ah, laakiin adigu markaad isticmaalaysay asad calaaqada ma aadan mulaaxadaynaynin, ma aadan eegaynin, ee hadalku baa kaaga dhacay. Kaa marka ma aha majaaz, majaazna ma aha, xaqiiqana ma aha, midna ma aha. Falaa budda xiinaidin min ictibaariha mulaaxada. Fakharaja waxaa baxay alghaladu. Wain wujidat haba la helo fiihi haladkaa dhexdiisa calaaqatun calaaqaba ha la helo. Naxwu ra'aytu asadan turiidu xaalaad ula jeedo bihi hadalka ra'aytu asadanta waxaad ula jeedaa rajulan shujaacan. Aradta waxaad doonaysa an tantiqa inaad ku hadasho birajuli shujaac, faqalidta waad geftay, fanadarta waxaad ku hadashay bilasadi. Falaysa haada kani ma aha bimajaazin, majaaz maaha, xaqiiqana ma aha. Lianna alcalaaqata hunaa halkani laysat ma aha cilatan cillo uma aha liisticmaalika isticmaalkaada asadka aad isticmaashada calaaqada cillo uma aha licadami mulaaxadatiha dima aadan eegine. Maca qariinatin qariino maceeda ayaad la isticmaalay, qariinada oo xaaliyatin xaalka laga garanayo, meeshaa la taagayn laga garanayo, ow maqaaliyatin ama ku hadal loo nisbeeyo lagu hadlay, xaaliya ama maqaaliya. Qariinada oo maanicatin reebayso, diidayso, saarifatin leexinayso can iraadatihi kii loo dejiyey ujeeddadii in loola jeedo ayay ka leexini. Can iraadati ay iraadati maa shay in loola jeedo ayay ka leexini. Wudicat ilkelimatu kelimada loo dejiyey lahu maaga. Kharaja waxaa baxay alkinaayatu, kinaayadii ayaa baxday. Naxwu zaydu tawiilu nijaad. Yacnii kinaayada wuu keeni doonaa. Kinaayada iyo majaaska mid walba calaaqa iyo qariina ayuu leeyahay. Waxay ku kala beddelan yihiin majaaska qariinadiisa waa maanica oo macnihii hore in loola jeedo ayay diidi, maba loola jeedi karo. Ra'aytu asadan filxamaami baa tiri. Filxamaamidanoo qariinada ah waxay diidi libaaxii caadiga ahaa inaad u jeeddo oo nin geesi inaad ku waddo ayay tusini. Amaa kinaayada qariinadeeda macnahan ee macnihii loo dejiyaa macno aan ahayn in loola jeeday tusini qariinada, laakiin macnihii hore in loola jeedo ma diidayso, waa loola jeedi karayaa. Miiaal, nin dheeraad rabtaa inaad sheegto oo ninkii Zayd ahaa wuu dheer yahay inaad tidhaahdo, waxaad tidhi zaydun tawiilu nijaad. Sidadii nijaad waxaa la yidhaahdaa seefta iyo qoriga iyo muxuu ahaa bahalka sidada, sida waa la yaqaano malayna, kan garabka la gashado, bahalkan garabka loo gashado, kaasaa nijaad la yidhaahdaa. Haddaba waxaad tidhi zaydun tawiilu nijaad, ninkii Zayd ahaa ee sidadiisa way dheer tahay. Maxaad ku waddaa? Asagaa dheeraad ku wadda. Haddaba tawiilu nijaad macnihii loo dejiyo sida dheeri ah Macno aan ahayn baad ula jeeddaa oo ah ninkaa dheer. Qariinadana waa madxiga iyo ammaanta aad ammaanayso. Waaya waa xaaliyo. Maca daalika qariinadan ma diidayso inaad ku waddo ninkani wuu dheer yahay, qorina wuu wataa ama seefna wuu wataayo seeftiisana sidadeedaa dheer. Labadaba inaad u wada jeeddaa dhici karta. Laazim maaha inaad u wada jeeddo, laakiin way dhici karta. Haddaba qariinada majaaska maanica weeye, qariinada laakiin kinaayada maanica ma aha. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Maca qariinati xaaliyatin ow maqaaliyatin maanicati ay saarifatin can iraadati, macnihii hore in loola jeedo, ay iraadati maa wudicat ilkelimatu lahu. Kharaja waxaa baxay alkinaayatu naxwu zaydun tawiilu nijaad wey. Fa ina almuraada ujeeddada bituuli nijaad waxaa looga jeedaa laazimuhu, wixii laazimayey oo ah oo min tuuli alqaamati, taagnidiisaa dheeraa loo jeedaa. Fannijaadu nijaadkii almawsuufu la sifeeyey bituuli lagu sifeeyey kelimatu weeye mustacmalatu la isticmaalay fii hayri maa shay hayrkii wudicat ilkelimatu lahu loo dejiyey licalaaqatin calaaqa loo isticmaalay maca qariinati qariina maceedaa la isticmaalay, qariinada oo xaaliyatin ah wahiya almadxu weeyaane. Ilaa anna haadihi alqariinata qariinadani laa tamnacu ma diidayso iraadat almacna alxaqiiqiy, macnihii dhabta ah in loola jeedo. Ninka waa dheeri, sidadana waa dheerta inaad ku waddaa dhici karta. Wahuwa macnihii xaqiiqadan ahaana duulu cilaaqati sayfi, seefka sidadiisa inuu dheer yahay weeye, macal kinaayatina loola jeedo, asna waa dheer yahaydii lagu wado. Fain kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu majaaska calaaqadii, waxa uu nagu wareerinayo waa wixii hal sadar uu ku qoray. Matniga haddii hal sadar hataa ma gaarayo, laakiin sharxii buu ku badinayaa. Fain kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqadiisa, ay calaaqatu lmajaazi, majaaska calaaqadiisa, calaaqatuhu damiirka marjiciisii kuu sii caddaynaya, wax loo baahnaana maaha, waa la iska yaqaana. Fain kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqatu lmajaazi, majaaska calaaqadiisii haddii ay tahay almushaabahata, shabihid haddii ay tahay bayna almacna alxaqiiqiyi waalmajaaziyi, macnihii xaqiiqada ahaa iyo macnihii majaaska ahaa shabihid ay isshabaheen haddii ay tahay, fasticaaratu isticaaro wey. Fasticaaratu dib uu rabaa inuu sii fasiro. Falisticaaratu isticaarada majaazun weeye, majaazka oo calaaqatuhu calaaqadiisa almushaabahatu ay tahay, isshabihid ay tahay. Ka asadin weeye fii qowlina ra'aytu asadan baa tiri, ra'aytu asadan yarmi. Fainahu sha'nigaa wuxuu yahay ustucmila waa la isticmaalay fi rajuli rajulkii ashujaaci geesiga ahaa. Maya, fainahu asadkan lafdiga asad ah damiiru sha'niga sidiisaba markii marjic loo waayaa la isticmaalaa. Shan wej ayuu damaa'irta kale kaga bedelan yahay. Marka marjic markii la waayo baa la isticmaalaa. Fainahu ustucmila waa la isticmaalay fi rajuli shujaaci ninkii geesiga ahaa. Fainahu lafdiga asade weeye ustucmila waa la isticmaalay fi rajuli shujaac, ninkii geesiga ayaa loo isticmaalay. Waalcalaaqatu baynahumaa calaaqada u dhaxaysaana almushaabahatu wey, isshabihid fi shajaacati geesinimada iska shabbaheen. Washajaacatu shajaacada hiya shajaacada wajhu shabahi, wejkay iska shabbaheen wey. Fashabbahna wuu taqriirinayaa marka. Fashabbahnaa waa shabbahnay alrajula rajulkii ayaa waxaan ku shabahnay bilasadi bijaamici shajaacati geesinimo ayaa kulmisay, geesinimada oo fii kulli mid walba ku sugan. Wastuciira waa la caariye qaatay lafdu asadin, asad lafdiga ayaa lirajuli loo caariye qaatay. Wain kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqadiisa hayrahaa mushaabaha waxaan ahayn, ay hayr almushaabahati mushaabaha waxaan ahayn, majaazkii mursalka ayuu soo wadaa. Calaaqadiisa ilaa sagaal calaaqu tirin rabaa, wax sii dhib badan maaha. Wain kaanat calaaqatuhu haddii ay tahay hayraha mushaabaha waxaan ahayn, ay hayr mushaabahati ka sababiyati sababnimo min tacbiiri asababi wa iraadati almusabab ayaa loo jeedaa. Fii naxwi racaynaa waan daaqnay alghayta, roob ayaan daaqnay. Hee roobka waa sababkii daaqa soo bixiyey, sababkii baa la cabbiray min tacbiiri sabab, musababkii mirihii ka soo baxaana loo jeedaa ama daaqii ka soo baxay. Racayna waxaan daaqnay alghayta ee annabaata ayaan daaqnay alladii nabaadkii sababuhu alghaytu uu yahay, sababka keena ayaa roobka ah. Fa lafdulghaythi kelimatun weeye mustacmalatun la isticmaalay fii hayri maa wudicat lahu wixii loo dejiyey waxaan ahayn licalaaqati sababiyati, mushaabaha ma aha ogow oo daaqa iyo roobka isshabbahe ma aha. Licalaaqati sababiyati maca qariinatin maanicatin min iraadati macnaahu, macnihiisi alxaqiiqiyi in loola jeedona qariino mancinay ayaa la hayaa, alladii qariinadaas huwa asaguwa albataru. Maya, waxaan u jeedaa min iraadati macnaahu alxaqiiqiyi, macnihiisa xaqiiqiga alladii macnahaas huwa asagu albataru ah, ilaa kaydka waa roobkee. Wahiya qariinadiina qowluka racaynaa aad tiri waan daaqnay, ilaa biyo lama daaqo, lianna alracya lilnabaati daaqitaan nabaad ayaa iska leh. Waalmusababiyati musababnimo weeye, ka sababiyati soo maahayn min tacbiiri almusababi wa iraadati sabab, tii hore cagsigeed.
Fii naxwi amdarat isamaa'u, samadii waxay soo daadisay nabaatan, madaran weeye, sababun linabaat, waa madar nabaadka sabab u ah, oo waxaa la cabbiray musababkii, sababkii baana loo jeedaa oo roobka ah, ay kaytan roob oo yakuunu nabaatu uu ahanayo musababa mid looga sabab dhigay canhu roobka. Fa udliqa almusababu, musababkii ayaa la idlaaqay, wa uriida sababu, sababkii ayaana loo jeedaa, cagsa maa shay dabagedigii xaal u yahay qablahu ka horreeyey. Kii hore sababkaa la cabiraya, musababkaa loo jeeday. Walmujaawarati, derisnimo weeye. Laba shay oo deris isu ah yaad mid cabbiri, kii kalaadna u jeeddaa. Fii naxwi sharibtu, waan cabbay, min alraawiyati, dhaankii baan ka cabbay. Raawiyada waa neefka dhaanka ah. Dhaan waa la yaqaano malayna, neefka geela oo la soo dhaamiyey. Dhaankii baan ka cabbi. Dee neefka kama aadan cabbine, neefka weelkuu wadaad ka cabtay. Marka weelkii meeshaad cabbiri lahayd yaa neefkii laftiisa cabbirtay dhaanka ahaa. Haddaba neefka iyo calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Mujaawaro waaye, dee asaguu dul saaran yahay. Fii naxwi sharibtu, waan cabbay, min alraawiyati, ee dhaankii ayaan ka cabbay. Ey almusaadati baa loo jeedaa, almusaadati qarbadkii baan ka cabbay. Ey aljildi, harag, alladii jildigii yuudacu lagu dejinaya fiihi dhexdiisa almaa'u biyaha lisafari. Wahiya fi lasli wuxuu ahaa, asalka wuxuu ahaa raawiyada ismun lilbaciiri, ratiga magaciisii weeye, alladii ratigaasoo yaxmilu qaadayo hu musaadada qaadayo. Fa fiihi waxaa ku sugan tasmiyatu shayi, shay in lagu magacaabay bismi mujaawirihi, kii la deriska ahaa ee magaciisiyaa lagu magacaabay, licalaaqati almujaawarati, derisnimada iyaana isku xiri haysa. Waalkuliyati, kullinimo wey, min tacbiiri alkulli wa iraadati albacd. Fii naxwi yajcaluuna asaabicahum, farahooda waxay gelinayaan fii aadaanihim, dhegahooda. Ee farta dhegta ma gelayso, ee anmul ayaa loo jeedaa. Waxaa la cabbiray kulli oo fartiya, anmuladiina waa loo jeedaa, min tacbiiri kulli wa iraadati albacdi fii aadaanihim. Ey anaamilahum baa loo jeedaa. Anaamilahum, farahooda waxay gelinayaan fiihi dhegta. Anaamilahum yacni xibinta hore waaye. Fiihi waxaa ku sugan itlaaqu lkulli, kulli in la itlaaqay, cala albacdi lagu itlaaqay. Waalbacdiyati, bacdinima, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli. Fii naxwi ra'aytu, waxaan arkay, alcayna, jaasuuskii baan arkay. Yacni qofka jaasuuskaa cayn la yidhaahdaa, waayo meeshu wax ku jaasuusayaa isha ah. Ra'aytu, waxaan arkay, alcayna, jaasuuskii, ay alraqiiba, jaasuuskii baan arkay wey. Fa fiihi waxaa ku sugan itlaaqulbacdi, bacdi la itlaaqo cayntii weeyaan, iyo wa iraadati alkulli, kulli loo jeedo. Idilcaynu isha bacduhu, jaasuuska qayb ka mida weeye. Haddaba min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli marka aad samayni, waxaa shardi ah uu soo wadaa garo, bacdigan aad cabbirayso shaqada meesha taallo, bacdigaasi shaqadaasi wixii lagu qabanayay waa inay tahay. Yacni jaasuus ishuu dee wax ku jaasuusaa. Ma dhihi karti ra'aytu rijla, lugtii baan arkay. Hee, jaasuus iyo rug waxba kamana kalama gelin. Lugta wuu ku socdaa, laakiin ma wax kuma jaasuuso. Ee meeshu wax ku jaasuusaa waa ish. Haddaba bacdi marka aad cabbiri, waxaa laazim ah ficligaa meesha yaallay la samaynayo bacdigaasi waa inuu yahay bacdigii lagu samaynayay. Taasuu soo wadaa. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, idilcaynu bacd, wayushtaradu, waxaa la shardinaya, an yakuuna, inuu yahay, aljuz'u, juzga, alladii juzgii yutlaqu la itlaaqaya, cala alkulli lagu itlaaqayo, lahu juzga mid uu u sugnaaday, min bayni alajzaa'i, ajzaada kale dhexdooda waa inuu oga sugnaaday, masiidu ikhtisaasin, ku khaas ahaansha ziyaadadeeda, bilmacnaa, macnaha almaqsuudi loola qasdayo waa inuu khaas ziyaado ku leeyahay. Falaa yajuusu, ma bannaana, itlaaqu naxwilyaddi, gacan iyo wixii lamida in la itlaaqo cala aljaasuus. Jaasuuska dee gacan wax kuma jaasuuso. Wactibaari maa kaana, wuxuu ahaan jiray oo la cabiro weeye. Yacni wuxuu wadaa calaaqadii majaaziga mursalkaa. Wactibaari maa kaan, waxa shayga wuxuu ahaan jiray ayaad cabbiri. Waagii horu ahaa wuu ka soo tegey. Fii naxwi aatu lyataama amwaalahum, aatuu siiya alyataama agoontii, amwaalahum xoolahooda. Dee canuga intuu yatiim yahay usan baaliqin, yatiim waxaa weeye laba shardi wixii laga helo: aabbihii waa inuu dhinto, isna waa inuusan qaangaarin. Haddaba canug aabbihii dhintay isla markaana aan qaangaarin, xoolaha in loo dhiibo maba bannaano, oo xoolaha in laga hayo laga biilo kaas sidaa ayaa la doonayaa. Ee xoolaha marka loo dhiibayo waa markuu baaliqay. Waay wabtaluu lyataamaa xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markaa wey marka loo dhiibayo. Haddaba maxaa yatiim loogu magacaabay? Biictibaari maa kaan.
Wuu soo maray agoonnimo wey, saasuu u jeedaa macnihii. Tafsiir kale waa la heli karaa. Fii naxwi waatulyataama amwaalahum, faina alyatiima fi lxaqiiqati asagiiru ka yar weeye, alladii sagiirka oo laa aba lahu aabba aan lahayn. Fastucmila waa la isticmaalay filbaaliqi, baaliqi ayaa loo isticmaalay, licalaaqati ictibaari maa shay fiiradiisa ayaa calaaqa u ah kaana uu ahaan jiray calayhi dushii mid uu ku sugan yahay qabla albuluuqi intuusan baaliqin, agoonnimadii ku sugnaa. Aw ictibaari ma ama shay fiiradiisa ayuu ahaaday ya'uulu uu u noqon doono ilayhi maaga, yacnii shaygan wuxuu noqon doono ayaad ku sii magacowday. Kamaa fii qowlihi tacaala innii araanii acsiru khamran. Innii araanii waxaan isugu ru'yoonayaa, acsiru anigoo majiiraya, khamran khamro. Dee casiirka marka la majiiraya khamro maaha ee waa biyo caadi oo la cabbi karo, laakiin khamruu noqon doona ayaa loo jeedaayo biictibaari maa ya'uulu ilayhi wuxuu noqon doono wey. Innii araa faacilka waa ana, ya'dana waa mafcuulu bihiga, hal qof bayna ku wada dhacayaan. Baabu dannay khaas la tahay arrintaasi, yacnii mafcuululawalka iyo faacilka mutakalimka hal qof mutakalim keli maaha, hal qof inay ku wada dhacaan. An ra'aahu istaqnaa oo kale waxaa khaas la ah baabu danna wa akhwaatiha, axkaam saddexoy khaas la tahay ayay ka mid tahay. Innii araanii acsiru khamran ey casiiran ayaan majiirayaa, casiirka oo ya'uulu u noqon doono ilaa kownihi ahaanshihiisa khamran uu noqdo, iyo wanaxwihaa calaaqaadkaa wixii la mid ah. Kalmaxalliyati maxalnima min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, maxalkii baad cabbirtay, ciddii dhex joogtaadna u jeeddaa. Fii naxwi falyadcu naadiyahu, naadiga meesha lagu sheekaysto weeye, waxaana loo jeedaa dadkaas meesha ku sheekaysanaya ha u yeedho. Ey ahla naadiihi, wanaadii naadigana almajlisu weeye meesha la wada fadhiisto. Waalxaaliya xaalnimo in la cabiro min tacbiiri alxaalli wa iraadati almaxalli, tii hore cagsigeed. Fii naxwi fa fii raxmat illaahi, raxmadda alle ayay ku dhex sugan yihiin. Raxmadda waxaa loo jeedaa hee raxmadda raxmaa la cabbiray jannay gelayaanaa lagu jeedaa, waayo jannadaa raxmadda ku dhex jirta oo waxaad cabbirtay xaaligii oo raxmaddii ah, meeshii ay degaysay ayaana loo jeedaayoo jannadii ah, sidaasuu ku wadaa. Fa fii raxmat illaahi ee aljannati allatii jannadii taxullu ay degi fiiha jannada dhexdeeda alraxmatu raxmada ay degi annicmatu. Faqad utliqa waa la idlaaqay alxaallu ama faqad atlaqa alla wuu idlaaqay alxaalla kii degaya ayuu idlaaqay, wa araada wuxuuna u jeedaa almaxalla meeshii la degaya, cagsa maa shay dabagedigii xaal u yahay qablahu kii kan ka horreeyey oo falyadcu naadiyahudi. Waxaasoo dhan calaaqaad bay ahaayeen soo maha. Famajaazu mursalu kaanat calaaqatuhu hayra almushaabahati famajaazu mursalu, waa majaaz mursal ah. Yusamaa waxaa lagu magacaabay bidaalika majaaz mursal ayaa lagu magacaabay liannahu mursal. Maxaa loogu magacaabay marka? Labadii qool uu rabaa inuu kuu sheego. Liannahu majaazkani ursila waxaa laga diray ee utliqa waxaa laga diray can iddicaa'i ana almushabbaha mushabbahu min jinsi almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga jinsigiisa inuu ka mid yahay iddicihii iyo sheegashadii la sheegan lahaa yaa laga itlaaqay, waayo tashbiih maaha asagu. Kaa waa qool. Qool labaad waa kane ow can itaqyiidi ama ku xidhitaan ayaa laga itlaaqay bicalaaqatin waaxida, hal calaaqa keli in lagu xidho sida dee isticaaradii oo kale. Bikhilaafi alisticaarati facalaaqatuhaa calaaqadeeda almushaabahatu faqad, calaaqadeedu iyadu mushaabaha keli weeye. Faslun fii taqsiimi alisticaarati bidaat. Waxba maana akhrinin, muxuu ahaa sharaxa markana waa laba kelima, midaada kale waa soo barannay, waxaani waa la xifdisan yahay. Bal waxa muxuu dhihi jiray faxfad wacidka maa wacaytu, wax saasoo kale ah. Marka in la soo xifdiyo waa kii hore. Faslun fii taqsiimi alisticaarati, isticaarada qaybinteeda bidaati daatadeeda la qaybinayo. Isticaarada ayaa dhowr jeer la qaybinaya. Mar daatadeedu wey wax la qaybinayo, marna caarid ayaa lagu qaybinaya, wax gadaal ka imaanayo sida tarshiixii iyo sheekada lamidka ah. Marka hadda daatadeeda wey wax la qaybinayo. Faslu fii taqsiimi alisticaarata, isticaaro qaybinteeda bidaati daata loo qaybiyo. Alisticaaratu isticaarada imaa tasriixiyatun inay tahay nisbatun u nisbeen weeye litasriix ayaa loo nisbaynay caddayn. Wa yuqaalu lahaa waxaa kaloo la yidhahdaa musaraxana waa la yidhahdaa aydan noqode. Wa imaa makniyatun ama isticaaradu makniye inay tahay. Wa yuqaalu lahaa bilkinaayana waa la yidhahdaa aydan. Wa imaa takhyiiliyatun takhyiiliye inay tahay, takhyiiliya qoomka qoolkoodii weeye asagaa sheegi doonaa. Falisticaaratu tasriixiyatu hiya isticaarada tasriixiyada allatii tii weeye surixa la caddeeyey fiiha dhexdeeda, Surixa maxaa loo jeedaa? Ey tutlaqu waa la itlaaqi alisticaaratu cala alisticmaal. Yacni labadii qoolay haddeer ku soo sheegaynay majaaz yuu rabaa inuu kuu sheego oo isticaara isticmaalka la yidhaahdaa isticaaro iyo ma ahee lafdigan la isticmaalayaa la yidhaahdaa. Intaa inuu yidhahduu doonaya. Haddaba alisticaaratu altasriixiyatu hiya alatii surixa fiiha. Fiihaada soofida darfiye maaha, dhexdeedaa lagu caddeeyey. Marka la yidhaahdo alisticaara waxa uu u wadaa waa isticmaalka. Markaa ilaa darafnimadu waxay suuroobi kartaa isticmaal marka isticaarada lagu fasiro. Alisticaaratu isticaarada oo isticmaalkii ah, hiya isticaaradu allatii tii weeye surixa la caddeeyey fiiha isticaaradiiyo isticmaalka ah dhexdiisa waxaa lagu caddeeyey bidikri lafdi mushabbahi bihi, mushabbahu bihi lafdigiisaa lagu dhex sheegi rabaa. Yacni mushabbahu bihiga lafdigiisa waxa uu ku dhex jira waa isticmaalka. Ilaa lafdigan keli maaha isticaaro, lafdiga iyo calaaqadiisa iyo qariinadu isla socotaa isticaaro ah. Isticmaalkan oo dhan ayaa lagu dhex sheegi rabaa lafdiga mushabbahu bihiga. Amaa haddaad isticaaradu lafdiga ku waddo, lafdigan la isticmaalayo oo mushabbahu bihiga lafdigiisa la isticmaalayo, isticaaradii haddaad ku waddo, fii haada darafnimadii ma soo baxayso, waayo lafdiga dhexdiisa mushabbahu bihiga lagu isticmaalaya ma anfacayo. Marka intaasuu rabaa inuu kuu sheego, wax laisku sii daaliyo weynna ma aha. Falisticaaratu tasriixiyatu hiya alatii tii weeye surixa la caddeeyey fiiha dhexdeeda waxaa lagu caddeeyey hee bidikri lmushabbahi bihi faqad. Intaa inuu yidhaahday ahayd mushabbahu bihiga keligii ayaa lagu caddeeyey. Marka allatii surixa fiiha intii hadda aan kuu sheegayo rabaa inuu sheego. Tutlaqu listicaaratu isticaarada waxaa lagu itlaaqaa cala alisticmaali, isticmaalku waa lagu itlaaqaa, kamaa tutlaqu sida loogu itlaaqo cala lafdi almustacmal, lafdiga la isticmaalayna waa lagu itlaaqaa. Haddaba wabiiraadati alawal, macnaha hore marka loo jeedo isticmaalka ah marka loo jeedo, tadharu way daahiri addarfiyatu, darfiyadii fiida ahayd markaasay daahiri. Wa ilaa haddaan macnaha loo jeedin laqaala wuxuu dhihi lahaa, fiida wuu ka dayni lahaayo wuxuu dhihi lahaa hiya isticaarada musaraxada ah lafdulmushabbahi bihi almusaraxu bihi, halkaasuu marin lahaa oo fiida wuu dhaafi lahaa. Bidikri lmushabbahi bihi allatii tii weeye surixa la caddeeyey fiiha isticmaalka dhexdiisa ayaa waxaa lagu caddeeyey bidikri lmushabbahi bihi mushabbahu bihiga sheegiddii. Haddaba mushabbahu bihiga macno iyo wuxuu ka kooban yahay lafdi. Haddaba waxa la isticaaranaya lafdiga weeye ee ma aha libaaxii laftiisa la soo kaxayna, libaaxii duurka ku jiraa la keena looma jeeda, libaax ma lafdigiisii weeye waxa la keenayo oo la isticmaalahay. Misla fahnay? Laakiin waxaa shardi ah, masalada si fiican ha loo fahmo, waxaa shardi ah markaad lafdiga aad isticmaali oo tashbiih aad u isticmaali oo isticaaro inaad ka dhigta aad dooni, lafdiga macnihii uu watay oo geesinimada ah macnahaasi waa inaad soo caariye qaadataa, oo macnahaasi waa inaad u soo caariye qaadataa ninkii geesiga ahaa, lafdigii libaaxana uu soo raacaa. Amaa macnihii haddaadan soo caariye qaadanin, isticaaro adaa sheegee majaazna ma noqonaya. Xataa miaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Wiilaa kuu dhashay, wiilkeed asad u bixisay. Hee maanta dhan asadaa loogu yeeraa ninkan, ma isticaara magaciisa? Ma isticaaro maaha, waayo markii asad loo bixinaya libaax geesinimadiisi lama soo caariye qaadanin, lafdigan asad ubaaba loo bixiye ninkan. Marka isticaaro meeshaa kuma jirto. Ee waxaa la rabaa macnihii geesinimada in la soo caariye qaato, lafdigana uu soo raaco. Waka sidaa u faham inay rakiig taha laga yaabaa, mar kale aad loo fahmi doona insha Allahu tacaala. Hiya alatii surixa fiiha waxaa la caddeeyey bidikri mushabbahi bihi mushabbahu bihiga sheegidda, ey bilafdi lafdi sheegiddii, lafdigii addaali tusinaya calayhi mushabbahu bihiga tusinaya faqad oo keliya. Faqad maxaad u jeeddaa? Ee min hayri an yudkara iyadoo aan la sheegin shayun wax, shayga oo min arkaani tashbiihi tashbiih arkaantiisa ka mid ah, shayga oo siwaahu aan mushabbahu bihiga ahayn. Naxwu ra'aytu asadan, libaax baan arkay, filxamaami meesha lagu qabaystaan ku dhex arkay. Fainahu sha'nigaa wuxuu yahay, fainahu isticmaalkani surixa waa la caddeeyey fiihi isticmaalka dhexdii bidikri mushabbahi bihi mushabbahu bihi sheegiddiisaa la caddeeyey faqad oo keliya. Wa huwa mushabbahu bihiga lafdigiisa aan kuu sheegayana lafdulasad weeye. Wa taqriiruhaa isticaaradaa taqriirinteeda waxa weeye an yuqaala in la yidhaahdo shubbiha arajulu shujaacu, ninkii geesiga ah waa la shabbahay, bilasadi libaax ayaa lagu shabbahay, bijaamici ljaraa'ati, bijaamici shajaacati waa laga fiican yahay, waayo shajaacada caqli bay ku timaadaa. Adoo cabsanayo inaad cararto iyo inaad meeshan gasho aad kala fadisho.
Oo cararku markuu habboon yahayna aad cararto ay munaasib tahay. Marka inaadan cararinee aad meeshan gasho ay munaasib tahayna aad gasho ood caqli ku kala saarto, taasaa shajaaca la yidhaahdaa. Yacnii iyadoo inaad cararto ay munaasib tahay, meesha inaad isku tuurto geesinimo ahee waa mutaawil, wuu ishalaagayaa ruuxaasi. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, soo maahayn? Ee meesha inaad ka cararto marka ay munaasib tahay, geesinimadu waxay keeni inaad cararto. Meeshaan inaad gasho marka ay munaasib tahayna waa inaad gashaa. Fulayga iyo geesi waxay ku kala beddelan yihiin, fulaygu mar walba wuxuu fadilayaa inuu cararo, mar walba inuu cararo fadilaya. Taasaa geesinimo la yidhaahdaa, taa caqligaa keena. Jaraa'ada waxaa weeye shayga ruuxa markuu arko inuu isku dhex tuuro, wuxuu jecel yahay inuu iska dhex galo. Yacni meesha in la cararo inay habboonaan lahayd iyo in la dhex galo inay habboonaan lahayd iyo waxaasi danka ma leh. Kaade xayawaanka maalaayacqalkaba waa leeyahay, libaaxana taasuu leeyahay. Ee geesinimo ma lehe, jaraa uu leeyahay, dhiiranaana la yidhahdaa. Waa kaa labay kala tahay marka. Wa taqriiruhaa an yuqaala, waa in la yidhaahdo shubbiha waa la shabbahay alrajulu shujaacu, ninkii geesiga ahaa, bilasadi, libaax ayaa lagu shabahay. Bijaamicil jaraa'ati, dhiiranaan ayaa kulminaysaa, fii kullin, mid kasta. Bijaamicil jaraa'ati ee bijaamicin hiya waa bayaan aljaraa'atida, bijaamicin wax isu keenayo ayaa loo soo cariya qaatay. Jaamica oo huwa aljaraa'atu ah, geesinimo ah ama dhiiranaan ah, dhiiranaanta oo fii kulli mid walba ku sugan, libaaxa iyo ninkaba. Wastuciira waa la cariya qaatay allafdu, lafdigii addaallu tusinaya cala almushabbahi bihi, wa huwa lafdu asadin weeyaane, yaa lirajuli shujaaci, ninkii geesigaa loo soo cariya qaatay, isticaaratan, isticaarada oo tasriixiyatin, caddayn ku socoto. Fatashbiihu waxa laysku shabbahay bayna almacaani, waa taan kuu sheegaya ogow, wixii laysku shabbahayo waa macaanidii oo geesinimadii weeye. Waa yahay. Walisticaaratuna lilafdi, isticaaradana lafdiga weeye. Lafdiga marka la caariye qaadanaya waxaa la socdaa macnihii geesinimadii yaa la socota, laakiin lafdiga keli hadduu noqdo ma isticaaro ma jirto. Li'annahu lafdigani bimansilati libaasi, dhar ayuu la mid yahay, alladii dharkii ustuciira la caariye qaatay min axadin, qof laga caariye qaatay oo fa ulbisa loo xiray hayrahu. Fa ulbisa naa'ibulfaacilka waa damiir mustada, albasa laba mafcuul ay qaadataa, kii hore naa'ibulfaacila. Fa ulbisa loo xiray dharkii hayrahu, hayrkiisa loo xiray. Mafcuulu aanigii buu naa'ibulfaacil ka dhigay, mafcuulu awalkiina wuu nasbiyey. Mafcuulu awal, mafcuulu aani waa la kala yaqaanaa sida lagu kala garto, soo maaha? Walaslu sabqu faacilin macnan, soo maahan? Walaslu sabqu faacilin macnan kaman min albisun man zaarakum nasila. Midna faacil weeye xagga macnaha, midna mafcuul caadiga waaye. Hayruhu wa qowlunaa fi lxamaami aan nire qariinatun weeye, qariinada oo maanicatun reebi min iraadati alasadi alxaqiiqiyi, libaaxii dhabka aha in loola jeedo. Walisticaaratu almakniyatu, isticaaradii makniyada ah, ay almakhfiyatu. Makniye macnaheed maa almakhfiya hiya taa allatii tii weeye wiya la duubay ee lam yudkar aan la sheegin fiiha dhexdeeda dikrulmushabbahi bihi, mushabbahu bihi lafdigiisa lama sheegin. Bidikri shayin, bisababi dikri shayin, shay sheegidii sababkii ayaana loo qariyey, shayga oo min lawaasimihi, lawaasimtiisii ka mid ah, wixii laazimayey ee lawaasimilmushabbahi bihi. Walbaa'u, ba'da bidikri ku jirtaa sababiyatun weeye, ow bimacnaa maca weeye, labada waad ka dhigi kartaa, bidikri shayin, bisababi dikri shayin, ama bidikri shayin maca dikri shayin inaad tiro. Falam yudkar lama sheegin fiiha isticmaalka isticaarada dhexdii min arkaani tashbiih xaaluu ka mid yahay siwa almushabbahi, mushabbah mooye wax kale lama sheegin. Walisticaaratu takhyiiliyatu, isticaarada takhyiiliyada ah, hiya isticaaradaas ihbaatu dalika allaazimi, waa sidii qoomkee garo, ihbaatu dalika allaazimi, laasimkaas sugiddii weeye, lilmushabbahi, mushabbaha loo sugo. Lafdigii addaali tusinaye ama laasimkii addaali tusinaye, dalika allaazim ayaa wuxuu tusinay cala isticaarati lafdi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihi lafdigii in la caariye qaatay, lilmushabbahi loo caariye qaatay, oo fa hiya takhyiiliyada mulaasimatu mid la socoto laazimi weeye lilmakniyati, makniyada laazimi waa qariinadii. Laa tanfaku, ma fakanayso takhyiiliyada canhaa, makniyada kama fakanayso. Walidaa sidaa darteedu maala musanifka waa miaaliyey lahumaa labadooda bimiaali waaxidin, hal miaal ayuu ku miaaliyey biqowlihi naxwu adfaaru lmaniyati nashibad bifulaani. Adfaaru lmaniyati, geerida cidiyaheedii, nashibad waxay ku dhejisay bifulaani. Adfaar iyo nashibad baa wada yaalla, waa la yaqaanaa kan qariino laga dhigaya iyo kan ma la kala yaqaanaa. Kee qariino laga dhigaya? Adfaarta. Sabab?
Isagaa laasimsan mar walba, waa kaa sax weeye. Waa soo raacateen, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Adfaarulmaniyati nashibat bikasri shiini, nashibat la yidhahdo, ay caliqat ayaa loo jeedaa, bifulaanin hebel ay ku dhejistay. Wa taqriiru listicaarati fiihima, isticaaradii oo la taqriiriyo, fiihimaa makniyadii iyo takhyiiliyada labadaba, min hada almihaali, mithaalka xaggii laga taqriiriyo, an yuqaala waa in la yidhaahdo shubbihat almaniyatu almadkuuratu, geeridii la sheegay waa la shabbahay, bisabuci ayaa lagu shabbahay, fi likhtiyaali, hoos u dilidda. Ikhtiyaalka waxaa weeye ruuxa inaad disho iyadoon lagu ogeynna aad disho oo adoo qarinayaad hoos u dishi, ikhtiyaalkaasaa la yidhaahdaa. Filikhtiyaali, hoos u diliddana looga shabbahay, ee bijaamici ikhtiyaali nufuusi, nafafyaalaha hoos u diliddooda ayaa kulmiyey, fii kulli mid la arkaba, min hayri tafriqatin, ayagoon kala geynaynin, bayna nafaacin, kii nafciga badnaa, iyo wa daraarin, kii dhibka badnaa. Yacnii qofkii in la dilo ku habboonaayo dhibka badnaa iyo kii in la daayo ku habboonaayo dee ummaddaba sheekha u ahaa hoggaaminaya, labadaba geerida way dili, midna dayni mayso. Libaax hadduu helana labadaba waa dilayaa, kanaa nafci badan ma jirto. Waa yahay. Wastuciira waa la caariye qaatay ismu sabuci, sabuca magaciisii baa la caariye qaatay, lahaa maniyadii ayaa loo caariye qaatay. Hadda isticaarada la soo caariye qaatay waa isticaara nafta ku sugan ee lafdi caadi la soo caariye qaatay ma jiro. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Lilmaniyati ay qudira waa la qadaray, qudira waaya lafdiga ani qad buu ii qoray, wax jira maaha. Ay qudira waa la qadaray isticaaratuhu in la soo caariye qaatay lahaa maniyada loo caariye, isticaaratuhu sabucii in la soo caariye qaatay oo lahaa geerida loo soo caariye qaataa la qadaray. Uma tuwiya waa la duubay dikruhu sheegiddiisii oo mushabbahu bihiga sheegiddiisi waa la duubay, lama sheegin. Ey dikrulmushabbahi bihi ayaa la duubay binaa'an baaniina xaal aan nahay kuwa ku duldhisaya calaa ana adikra, lafdiga dikri ah bimacna almadkuur in loo jeedo, waa la sheegay loo jeeda. Ey dikrulismi ama dikrulismi oo masdarkii lagu wado, binaa'an calaa annahu baaqin calaa masdariyati, masdarnimadiisa ayuu ku socda. Labada waa suuroobi karta. Wa qowluhu isticaaratan bilkinaaya uu yidhi, ey mutalabisatan bilkinaaya, waxaa loo jeedaa mutalabisatan ku dheehan bilkhafaa'i qarsooni. Idilkinaayatu lafdiga alkhafaa'u qarsooni weeye. Macmuulun waxaana ku camalfalaya lagu camalsiinaya liqowlihi ustuciirada, ustuciira waa la caariye qaatay, bilkinaayati ayaa loo caariye qaatay. Wa qowluhu wadulla uu yidhi cadfun weeye calaa tuwiya, tuwiyadii ayaa lagu cadfay. Wadulla waa la istusiyey oo fii quwati alcilla, cillo oo kale u yahay lahu isticaarada ayuu cillo u yahay. Wadulla waa la istusiyey calayhi mushabbahu bihiga ayaa mushabbahu bihi ayaa la istusiyey bidikri laazimihi, laazimkiisaa la sheegaya oo muxuu ahaa adfaartii, wahuwa aladfaar wey, allatii adfaartii huwa asaguba qariinatu lmakniyati, makniyada qariinada ahayd. Wa qaala almuxaqiqu Taftaazaniyu, Sacdudiini Taftaazani wuxuu yidhi, waa ninka sharxay talkhiiska. Talkhiisku laba sharax ku leeyahay. Talkhiiska horta Khatiib Alghazawini baa iska leh, laba sharax buu ku leeyahay isagoo mudawal iyo mukhtasar. Mukhtasarka mutawafir oo aad u badan oo la helaa, mudawalna waa leeyahay. Wa qaala muxaqiqu Taftaazaniyu wuxuu yidhi: falmaqsuudu ujeeddada min qowlinaa, hadalka annaga adfaalulmaniya markaan leenahay, waxaan oga jeednaa isticaaratu sabuci, sabuc in la soo caariye qaatay, lilmaniyati loo caariye qaatay, ka isticaarati alasadi, asadba sida loogu soo caariye qaatay, lirajuli shujaac. Ilaa annaa annagu lam nusarrix ma aanan caddaynin bidikri mustacaari, kii lafdigii la soo caari qaatay sabuca ahaa ma aanan caddaynin, acni asbuc weeyaane. Bal ikhtasarnaa waan gaabsannay calaa dikri laazimihi, laazimkiisaan sheegnay, wa huwa aladfaaru weeye, linantaqila si aan uga guurno minhu adfaarta aan uga guurno ila almaqsuudi, kii la soo caariye qaadanaya aan ugu guurno oo kaa aan u fahanno, kamaa huwa sida sha'nu lkinaayati, shayga la sarbeebayaba sida uu yahay. Sarbeeb buu u jeeda haddeer. Falmustacaaru waxa la caariye qaatay huwa kaa la caariye qaatay lafdu sabc weeye, lafdi sabc, lafdigii alghayru lmusaraxi bihi aan la caddaynin. Waalmustacaaru minhu ka wax loo soo caariye qaatana huwa alxayawaanu almuftaris weeye. Walmustacaaru minhu dheh, kal wax laga soo caariye qaatayna bahalkii weeye. Waalmustacaaru lahu kal wax loo soo caariye qaatayna huwa almaniyatu, geeridii weeye. Fasalka yaraan gaarsiinayna. Wa ihbaatu aladfaari, ciddiyaha sugidda loo sugay lilmaniyati geerida isticaaratun weeye takhyiiliyatu. Ihbaatkii wey marka sido waa sidii salafka ay wadeen, qoomka ay wadeen. Wa ihbaatu ladfaari, ciddiyihii sugidooda lilmaniyati loo sugaa isticaaratun takhyiiliyatun wey. Wa amaa lafdu ladfaar Fa huwa lafdu alahaar mustacmalu fii xaqiiqati baa loo isticmaalay. Sakaakii buu eryaya, ma arkaysaa, iyo qoladii iskhilaafsanayd. Wa amaa kownu lihbaati, ihbaatka ahaanshihiisa isticaaratan uu yahay, maxaa isticaara loogu magacaabay? Liannahu asagu qad ustuciira, waa la soo, isticaaradii caadiga ahayd maaha, laakiin waa la soo qaato u jeedaa. Lilmushabbahi, mushabbaha waxaa loo soo qaatay ihbaatu lamri alladii amarkii yakhusu khaas ku ahaa almushabbaha bihi. Wa amaa kownuhu takhyiiliyatan lagu magacaabay, faliannahu lafdigaa, faliannahu sha'nigaa wuxuu yahay yukhayalu, wuxuu malagelini, wuxuu u malagelini ee yuuqicu wuu ridi fi lkhayaali, malaha wuxuu ku ri adihni weeyaane, ana almushabbaha min jinsi almushabbahi bihi inuu yahay. Waqad calimta, waad ogaatay, ana almajaaza majaazku inamaa huwa majaaskaasi fi lihbaati, ciddiyahan libaaxa loo sugaaye, ciddiyahan waxaan u jeedaa geerida loo sugaayo, ihbaatkaasay yuu ku jiraa majaaska, ay ihbaatu shayin, shay in la sugo, lishayin loo sugo, shayga oo laysa uusan ahayn huwa shayga lahu kaa mid u sugan. Oo fatakhyiiliyatu fi lxaqiiqati, takhyiiliyada xagga xaqiiqada majaazun caqliyun weeye, majaaz caqliga weeye, ka ihbaati alimbaati, dhalintiioo lirabiici loo sugayoo kale, amba tan rabiicudii aan soo marnayoo kale. Wa ina laazima almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga kan laazimayo adfaartii ah, mustacmalu waa la isticmaalay fii xaqiiqatihi, ciddiyihii laftooda loo wadaa sakaakii eri. Wa haada kaa huwa ka madhabu lqowmi, qowmka madhabkoodii wakaa. Wa tafsiilu lmadaahibi, madaahibta in la kala tafsiiliyo, fi lmakniyati, in la yidhaahdo horta makniya ayaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa qariinadii isticaarada makniyada maxaa lagu sheekadaas faraha badani. Wa tafsiilu madaahibi fi lmakniyati, madaahibtii fi lmakniyati ku saabsaneed, iyo wa takhyiiliyati, iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xidhan bihaa makniyadaa ku xidhan, madkuuru waxaa lagu sheegay fi samarqadiyati, samarqadiyada lagu sheegay, allatii samarqadiyadii jucilat laga yeelay haadihi risaalatu, risaalada waxaa laga yeelay fi lxaqiiqati muqadimatan, mid ka soo hormarayso lahaa samarqandiyada. Yacni wuxuu leeyahay tan in la akhristo wey marka hore, marka dambena samarqandiyada loo gudbo, waayo majaaska luqawiga iyadaa dee aad u faahfaahisay sidaa igu jeeda. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm.